Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii aynu talabixinta ku siin jirnay arrimaha qoyska, lamaanaha. Arrintan nin odaya oo xaaslaa oo tala aynu ka siinay dhinaca xaaskiisa ama arrinta qoyskiisa ayaynu ku soo qaadan doonnaa. Wuxuu yidhi: dhinaca xaaskayga laba arrimood iguma baaqdaan ama uma waayo. Xil gogoleed iguma baaqdo, oo xaaskayga dhinaca sariirta ama dhinaca gogasha waan ku qanciyaa, oo arrintaasi iguma baaqato, ama dhinaca ma ihi nin aan gudan waajibka iyo mas-uuliyadda looga baahan yahay ninka inuu dhinacaa ka guddo. Sidoo kale mas-uuliyad quudeedna iguma baaqata, buu yidhi. Cuntada aan siinayo iyo waxay isticmaalayso iyo gurigaas wuxuu ku socdo oo dhan anaa keena. Haddana wuxuu yidhi xaaskayga sidhinka ayuunbaa kusii dallacmaya. Mar kasta dad buuqsan baanu nahay, dad xilli kasta farataagtaag badani ka dhexeeyaanu nahay, dad murankoodu badan yahay baanu nahay, dad inta badan isku cadhaysan baanu nahay, qoys aan inta badan degganayn ayaanu nahay. Arrintaas ayaan doonayaa buu inaad igala taliso. Dabcan saddexdii aynu recommendation ahaan u siinay ama talabixin ahaan aynu u siinay ku saabsanaa arrinta qoyska ayaynu doonaynaa inaynu halkan aynuga soo bandhigno cidda ay qusayso ee iyaguna xaaslayaasha ama qoysaska. Xaaska inaad lacag siiso ama inaad sariirta ku qanciso oo keliya maaha inaad u daboolayso ama farxadda qoysku inay arrintaasoo keliya ay ku egtay. Haddaba saddexdan ayaa haweenka qalbigooda lagu qabsadaa, maskaxdooda lagu qabsadaa oo si toosa loogula wareegaa. Ee maaha uun inaad lacag siiso ama meel fogaad geyso ama markaa sar u qaato ama ay ahaato mid sariirta ku qancinaya. Intaba adoo siinaya ayaa khilaaf iman kara. Saddexdan waxaa ka mid a inaad ka ilaaliso quursiga, iyo inaad ka ilaaliso qiimaynta qof kale, iyo inaad ka ilaaliso qamuumyaysiga. Saddexdaas ayaa haweenka laga ilaaliyaa. Quursiga, inaad quursato oo aad daadajiso oo aad cagta hoos geliso oo adigoo wax siinaya aad ka dhigto sidii qof shaqaalaha guriga kuu joogta ama qof daciifa inaad ka dhigto oo aad u quursato. Haweenaydu wax kastoo la siinayo way ka sii didaa, ama arrintaasi waxa ay keentaa meesha inay murugo ay ka dhalato, farxad la'aan inay ka dhalato, muran badan inuu ka dhasho. Qiimaynta qof kale, haweenayda ama xaaska aad qabto haddii ay kaa dhex aragto inaad qof kale aad qiimaynayso, haween kale aad qiimaynayso, taasina haweenayda waxay ku keeni kartaa inay ahaato mid mar kasta ay ka muuqato cadho, ciilkaambi iyo caloolyow fara badan inaad ka dhex arkayso. Qodobka ugu dambaysa waa qamuumyeynta. Haweenka waa laga ilaaliyaa inaad ahaato nin mar kasta cadho badan, nin mar kasta wahanjaba, nin mar kasta ku samaynaya inuu markaa laga dareemayo inuu yahay nin dabeecaddiisu adag tahay. Saddexdaas haddii aad ka ilaaliso xaaskaaga, xataa adigoo aan wax badan siinaynin ama aanay ku qanacsanayn waxaad siinayso, ama dhibaatooyin badan oo dhinacaaga ka imanaya ayay ugu dulqaadan kartaa. Ee fadlan saddexdaas ka ilaali. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.